Dhowaan ayay ahayd markii maayirka magaalada Burco uu soo jeediyey in lamaane kasta oo isguursanaya ay geed ku beeraan waddooyinka waaweyn ee magaalada soo gala. Haddaba waxaa durbadiiba ka soo jawaabay baaqaasi oo fuliyey lamaane dhowaan meherkoodu ka dhacay magaalada Burco, kuwaas oo geedkii ugu horreeyey ku beeray bartii loo asteeyey. Xildhibaan Rashiid Faarax iyo Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mid ah guddida horumarinta bilicda Burco ayaa kala wareegay geedkani jacaylka lamaanahani cusub. Ugu horraynba waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mida lamaanaha, isaga oo sharaxay waxyaabaha ku dhiirigeliyey in ay geedkani beeraan.
Waa maalin noo ah maalin taariikhiya, waxay noo tahay maalin gaar ah. Waxaannu doonnay inaannu si deg deg uga jawaabno baaqii maayirku soo saaray ee ahaa in lamaanuhu sameeyaan dhir si ay u hagaajiyaan bilicda gobolka Togdheer. Waxaannu jeclaysannay anigii marwadeydu inaannu noqonno kuwa ugu horreeya ee bilaaba, kuwa noqda moodeelka lagu daydo ee waddadooda la raaco. Waxa kale oo aan fariin u dirayaa lamaanayaashii amba naga horreeyey amba naga dambeeyey. Waxaan leeyahay dhabbadan soo raaca, waa dhabba aad u qurux badan, wax fiican weeyaan. Waxaan idin leeyahay ku dhiirada inaad noqotaan idinkuna waar kaalinta labaad.
Ugu dambayn waxaa hadalka soo afmeeray xildhibaanadii kala wareegay mas-uuliyadda geedkani jacaylka ee lamaanahani ay maanta beereen.
Ayaanle ama Cabdiraxmaan Cabdikariim Xaashi iyo Asma Axmed Xiis oo runtii meherkooduna cusbaa, nala kulmay farxadda gobolka ka socota ee runtii ah beeritaanka lamaanaha ama la yidhaahdo ama in jacaylka faalmiga ah ee gobolkana jecel, iyaguna isjecel, inay tacabka beeralayda ah ee beeritaanka dhirta ah maanta ay ku soo beeraan. Aad iyo aad baanu anigoo Xildhibaan Muraad runtii ugu mahadnaqaynaa, iyo intii ku dhawaaqday habeenkii goobta kaga dhawaaqday ee ahaa hormuudkii la kulmay farxadda oo 200 oo geed iyo in ka badanba lagaga dhawaaqay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Dhagax dhiggiina waanu bilownay, waanu soconayaa.
Ciddii kale iyaduna maaragtay doonaysa inay dhir beerto, ama lamaana ha noqoto guursanaya oo geedkii jacaylka beeraysa, ama cid kale ha noqotee, waxaa maayarku asteeye maanta halka laga bilaabayo dhirta. Meel waxa weeyaan guriga Mustafa Indadeero weeyaan. Guriga Mustafa Indadeero hortiisaanu ka soo bilaabaynaa dhinacan oo xaggan baanu soo soconnaa Titani ilaa kantaroolka ilaa xaggan Cafi Hotel. Dhinaca kalena waxaanu ka dhaqaaqaynaa guriga ama beerta Aadan Garas hortiisaanu ka bilaabaynaa. Waxaan u socon doonaa xagga iyo iyaduna kantaroolka ina Jaaca Galaal, Jaaca Galaal hudheelkiisa samayn doonaa inaanu xafiis iyo arrimaha bulshada qofku ka samayn.
Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.